Madaxtooyada Villa Soomaaliya markay ku fashilantay amniga guud ee gudaha dalka, markay aragtay dagaalada sokeeye ee ka qarxaya gudaha dalka oo inta badan ku yimid maamul xumada, siyaasad xumada iyo ka fiirsasho la'aanta hoggaanka dalka, waxay bilaabeen eed ay iyagu leeyihiin inay dad kale dusha u saaraan. Waxaa lagu leeyahay hadda dagaaladan sokeeye madaxtooyada sidaa leh, baraha bulshada ragga inta badan halkaa laga quudiyo ayaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi dagaalada sokeeye ee xilligan saddex qaybood baa ka dambaysa. Haye, saddexdaasi qaybood waxay kala yihiin sida aan barnaamijka hadda kuugu sheegi doono. Waxaan rabaa inaan horta dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo madaxtooyadu waxay ku andacoonayso, kadibna aan runta ka hadalno. Maxaa sababay dagaalada sokeeye xilligan? Maxaa ku soo beegay waqtigan? Maxaa sanadka cusub ku soo beegay? Maxaa bixitaanka ciidanka ATMIS ku soo beegay, ciidanka Midowga Africa oo maanta ku eg? Maxaa ku soo beegay waqtigii kala guurka siyaasadda iyo doorashada? Maxaa ku soo beegay iyadoo 1 sano iyo 5 bilood doorashadu ka harsan tahay dagaaladan? Yaa ka dambeeya? Waxaasoo dhan ayaa sida madaxtooyadu ay u tiri ayaan marka hore arki doonaa. Sida xaqiiqda ay tahayna ummadda Soomaaliyeed ayaa la wadaagi doonaa. Madaxtooyadu maalin dhoweyd waxay lacag ku bixinaysay habaarka Axmed Madoobe, cayda Axmed Madoobe, ka been abuurista Jubbaland. Maantana waxay leedahay waa in la joojiyaa in la buubuuniyo dagaalada ka socda inta badan koonfurta Soomaaliya. Laba af madaxtooyada laga hayaa: dacaayad, aflagaado iyo gef lacag lagu bixiyo, iyo in laga digo xaqiiqda iyo runta maanta ummadda Soomaaliyeed in laga qariyay. Madaxtooyadu rabtaayo waxay leedahay warqariya fashilka, warqariya dagaalada sokeeye, warqariya tabashooyinka ay qabiiladu qabaan. Shalana burburinta Jubbaland ayaa lacagna lagu bixinayey, aflagaadada Axmed Madooba lacag lagu bixinayey, habaarka Axmed Madoobana lacagaa lagu bixinayay. Waa isku kay qabanla'dahay xaaladda taagan ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugu soo gudbiyo. Kusoo dhawow channelka Aftahna Production, kusoo dhawow channel xaqiiqda iftiimiya, kusoo dhawow channel dul istaaga wax walba oo jira. Ummadaasi Soomaaliyeed aan u dhexeeya, runta ayaan sheegaa. Haddaad runta jeceshahay soo dhawow, hadday runta ku dhibaysana dulqaado, runta adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Soo dhawaada. Dagaallo sokeeye ayaa ka qarxaya koonfurta Soomaaliya. Aad baan uga xumahay, 20 goobood in ka badan dagaallo sokeeyaa ka socda. Waa ka xumahay dhiigga walaalahay inay dhexdooda dagaal dhex maro ama la daadiyo. Waa kasoo horjeedaa dagaallo kastoo sokeeye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo, cid walboo gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Dagaalada sokeeye hala joojiyo. Intaa kadib, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhiiqay ku jirtaa, dhiiqo waa fashilkii ugu xumaa waayo. Dagaallo sokeeye kuwa maanta socda weli dalka sooma marin. Weligeedba dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwane, laakiin meeshuu maanta dalka taagan yahay ma uusan gaarin weligeed. Xaaladdu aaday u adag tahay, kaftan iyo mucaarad iyo muxaafad ma taagna. Halis ayuu dalkeenu ku jiraa, weliba waa halistii ugu xumayd waayo. Maxay ku timid? Maxaa dagaaladan sababay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Bal aan kala dhigdhigo. Maxaa ku soo beegay waktigan, xilli doorashadu ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 5 bilood? Waxaa la gaaray waktigii gabagabada dowladda dhexe. Maxaa ku soo beegay bixitaanka ciidanka ajaanibta ah ee hadda magaca ATMIS loogu yeero? Maxaa ku soo beegay wakti xaalado guracan oo arrimaha dibadda ay jiraan, badeennii oo la rabo in Etoobiya laga iibiyo? Maxaa xilligan kusoo beegay? Wax badan oo adiga kaa qarsoonaa jireen. Horta soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo barabagandada madaxtooyadu ay dhiiqadan ay rabto inay ku xaliso. Waa been cad waaye. Siday wax u sheegayaan iyo qaabka ay rabaan inay bulshada uga dhaadhiciyaan aan kuu soo gudbinayaa, kadibna runtan kuu sheegaya. Aan ku hormariyo beenta ay madaxtooyadu rabto in suuqa la geliyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Madaxtooyadu waxay aragtay inay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha, waxay aragtay inay ku fashilantay amnigii, waxay aragtay inay ku fashilantay maanta dalkuna uu marayo in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan. Maanta Abgaal baa laga dhex ugaarsanayaa Hiiraan, Xawaadle laga dhex ugaarsanayaa Shabeellada Dhexe.
Goormaan arrintaasi ka gudubnay? Maanta in Xawaadle aana qabiil Shabeellada Dhexe looga raadiyo, Abgaal aana qabiil in Hiiraan looga raadiyo, oo wiil yaroo miskiina oo beer falanaya inta loo tago abgaalnimo loo qabsado, Xawaadle maanta dukaan kule Shabeellada Dhexe in loo qabto xawaaladnimo oo la yidhaahdo argosia loo haystaa, foolxumo inoo dhinayd waay. Waxay aragtay marka fashiladan dhan ciidankii qaranka maanta qabiil ahaan loo dilayaa. Waxaa la yidhi marka dhiiqadan sideen xal ugu keennaa? Beenaa marka bulshada loo sheegaya. Madaxtooyadaa soo dhiibtay, baraha bulshada lagu faafi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay, waxaa laga yaabaa inaad arki doonto, laakiin sida u dhigeen oo ay lacag ugu bixinayaan ayaan halkan ka sheegayaa. Alxamdulilah, aniga lacagta madaxtooyada waa ka dhamahay, intaan haysta ayaa igu filan. Shacabka runta inaan u sheego waa sababtaan halkan u fadhiyo. Waxay yidhaahdeen waxaa ku soo beegay dagaalada xilligan kow Al-Shabaabaa ka dambeeya, Shabaabaa lacag ku bixinaysa, waxayna rabtaa Shabaab in dadka Soomaaliyeed ay ka shallaayaan dhulkii Shabaab laga xoreeyey, kadibna la yidhaahdo Shabaabaa noo dhaamay, inuu Shabaab noo joogo ayaa noo fiicnayd. Intaasay Shabaab rabaan inay bulshada dareensiiyaan. Sidaa darteed dagaaladan Al-Shabaabaa ka dambeeya kow. Labo, ajnabiyaa ka dambeeya. Weliba waxaa ka dambeeya wadamada ciidankooda uu Soomaaliya joogo, waxayna wadamadaasi rabaan in ciidamadooda ay sii joogaan dalka. Ummadda kale ee maanta beesha caalamka kale in loo bandhigo, la yidhahdo war Soomaaliya dhibkaasaa ka socda, haddaan ka tagnana waa kasii daraysaa, sidaa darteed waa inay ciidankeenu joogaan. Shisheeye saas aaminsan ayaa dagaaladan ka dambeeya. Qaarna waxaa ka dambeeya siyaasiyiin raba inay fashiliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidaa darteed bulshadu ha ku baraarugto. Saddexdaasi qaybood baa dagaalada sukeeya ka dambeeya: waa Al-Shabaab, waa siyaasi Xasan Sheekh inuu fashiliyo rabo, iyo weliba ajaanib wadamada ciidankooda uu joogo Soomaaliya oo raba in ciidamadooda ay sii joogaan Soomaaliya. Saddexdaasaa ka dambaysa. Mid midaa marka u kala dhigaynaa si aan beentooda u ogaano. Madaxtooyadaa soo dhiibta fariintan: Al-Shabaabaa lacag ku bixinaysa dagaalada ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Dowladdaa tiri. Soo dowladdu ma ahayn dowladdii labadii sane ugu dambeysay noo sheegaysay in Shabaab dhaqaalihii oo dhan laga cuno qabatay? Soo dowladda Soomaaliya ma ahayn dowladdii lahayd akoonnadii ay ku jireen lacagihii Shabaab oo dhan annagaa xirnay? Lacagta maanta ay Shabaab heli karto oo ay ka bixi karto jeebkeeda ama akoonkeeda oo ay dagaallo ku huri karto waa is ognahaye, lacagtaasi halkee taallaa? Wax ka jira male. Shabaab tabar leh oo lacag bixiya koonfurta Soomaaliya ma joogo, waana been barabagando aan waxba ka jirin. Dadka dagaalada sukeeya hadda u dhexeeya midkood Shabaab xiriir lama laha. Kaa dhegaysan maayo Xawaadlaa Shabaab xiriir laleh, kaa aqbali maayo Shabeellada Dhexe ayaa Shabaab xiriir laleh. Dhaqaale ay maanta Shabaab intaasoo dagaal ay ku horiso ma hayso. Waxay yidhahdeen siyaasiyiin mucaaradaa ka dambeeya. Siyaasiga maanta lacagta haysta ee muuqda, ilaan annaga warbaahinaan nahay waana ognaa xog walba hoose, siyaasigee waay? Wax ka jira male. Wadamada ciidankooda uu baxayo ayaa ka dambeeya. Wax ka jira habay yaraatee arrintaasna malaha. Waa kuu fasiraya. Dagaaladan oo dhan siyaasad xumada madaxtooyada keenay. Number one, waxaan oo dhan inay madaxtooyada ka dambaysaan kuu soo koobaya wax yar ood fahmi karto waayo. Siyaasad xumada madaxtooyada, gaar ahaan siyaasad xumada Xasan Sheekh, waa ninkii keenay macawisley ha la hubeeyo. Meeshay arrinta ku xunta haddaan ku daraysiinaya. Macawisley ha la hubeeyo macnaheedu waxaa waaye shacabka hub gacanta ha loo geliyo. Horta aqli xumada madaxtooyadu dhibaatadana sabab u ah waa markay shacabka hubaysay waayo. Shacab markaad hub u dhiibto oo aad tiraahdo hubkan Shabaab isaga dhiciya, berri markii Shabaab deegaankaasi laga soo saaro, yaa hubkaasi shacabka ka soo celinaya? Cidna. Hubkii ay shalay dowladdu bixisay ayaa hadda la isku dilaya. Aqli xumo ka daran ma jirto. Shacab ha la hubeeyo, Xasan Sheikhaana la yimid. Dagaaladan oo dhan mas-uuliyadda waxaa qaadaya Siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud: shacab ha la hubeeyo, hub culus gacanta ha loo geliyo, reer hebel hub ha la siiyo, ciidanka beeshaas, ciidanka beeshaasaa soo dhaqaaqay, ciidanka beeshaasaa soo dhaqaaqay. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka faa'iidnay? Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa dad shacaboo hubaysan intuu hortagay ninkii lahaa beelbeel ayaan hub idiin siinayaa, dagaalama. Shabaab waaba la iska celiyaba, waa laga saaray deegaanada. Hubkii gacanta u galay shacabka yaa ka soo celinaya? Ha laga xaxaabiyo marka, ha laga xaxaabiyo. Maanta dhibka dagaalada sokeeyo iyo hubka laysku dilayo Xasan Shiiqaa shacabka u qaybiyey. Meeshuu shacabka ciidan ka siin lahaa hub, waxaa ka sharaf badnayd ciidan qaran inuu u adeegsado ciribtirka Al-Shabaab. Keliya shacabka la yidhaahdo inoo soo gudbiya fariimaha Shabaabku meeshay joogaan. Easy way. Hubkiina waa noo badbaadi lahaa, dagaal sokeeye ma geli lahayn, Shabaabna waa la ciribtiri lahaa. Laakiin Macawisley, jufo hebel, jufo hebel, qabiil hebel, qabiil hebelaa dhaqaaqay, qabiil hebelaa soo dhaqaaqay, tuulo hebel waxaa qabsada qabiilkaas. Maxaanu maanta maraynaa? Beelbeelaa laysku gowracayaa. Horta dagaaladu waa noocaas. Taliska Xasan Sheekh marka meesha dalku maanta marayo waa meeshii ugu xumayd. Waa la kala tegay caadiyan, wallahi. Qabiil qabiil kala deris la noqon doona xitaa ma jiro. Maanta waxaan maraynaa laba gobol oo deriso walaalo ah oo wiil iyo waalid isku ah, Xawaadle iyo Abgaal, wiil iyo waalid waaye. Xasan Sheekh wuxuu sababay in maanta qof Xawaadle laga dhex raadiyo Shabeellada Dhexe, qof Abgaalana laga dhex raadiyo Hiiraan. Wiil yaroo cagaf cagaf wada oo meel jooga oo iska shaqaysanaya oo Abgaala la soo qabtay, Ilaahay amarkii ya Allahya naftaa looga badbaadiyey shacab Xawaadlaha. Shacab Abgaalana waxay ka dhex raadinayaan Shabeellada Dhexe qof Xawaadlaa inay arkaan. War Xawaadlii Abgaal meeshaasay kala marayaan. War Dir iyo Shiiqaal meeshaasay kala marayaan. War Ilaahan idinku dhaariyay, Leyla Kase iyo Sacad meeshaasay kala marayaan. Waa Mudug holcaysa, waa Galguduud holcaysa, waa Hirshabeelle holcaysa. Maanta waxaa lagu dagaalamaya arag, waa maamul goboleedkii ugu liitay waaye meesha la isku dilayo maanta. Hirshabeelle maamul goboleed ka liita oo dalka ka jira ma laha. Meesha la isku dilayo waa meeshaas, waa dhulkii ugu darnaa waaye. Waa maamulka Hirshabeelle maamulka keliya ee aan lahayn caasimad la booqdo. Maantana waa la isdilaya. Foolxumada waxa oo dhan, dagaaladan, fashilkan, dhiiqadan lagu jiro, waxay dowladdu rabtaa dad ay isaga reebto, mana suurtagelayso. Waxaan arkay dowladdu aad u dhibsanaysa xaqaa'iqda ama xaqiiqda ka taagan dalka in laga hadlo. Dagaalada lagama hadli karo, dagaalada sokeeye lagama hadli karo. Madaxtooyadu waxay bixisaa lacag lagu aflagaadeeyo Jubbaland. Madaxtooyadu waxay bixisaa lacag lagu habaaro Axmed Madoobe. Axmed waa tabcaan, Axmed isbitaal ma aadi karo, Axmed argagixisadoo la shaqeeya, Axmed Madoobe iyo Shabaab xiriiray leeyihiin. Madaxtooyada lacag ku bixisa. Maantana waxay leedahay Xawaadle arrintiis yaa laga hadlay, dhibka Xawaadle loo geystayaa laga hadlay, Xawaadle ciidamada ka soo baxaya furimaha yaa laga hadlay, Xawaadle dembiga laga galayaa laga hadlay. Laba af mid sameeya dowladda dhexe. Waan ogahay, shacabkuna waa ogyihiin dhibka aad ku haysaan maamulka Jubbaland, aflagaadada aad Axmed Madoobe la daba taagantihiin. Maantana runta waa idin dhibe. Ra-iisul wasaarihii furihii naartuu gacanta ku haya, subxaan Allah, isagaaba dadka taaganba naaray galeen. Yaa kuu sheegay ra-iisul wasaare? Ra-iisul wasaarihi intuu meel lasoo istaagay kulaha dad badan oo ahlu naara naga dhintay. Ra-iisul wasaare, janno iyo naar ma adaa furahooda haya? Yaa kuu sheegay? Waxaa tiri kuwa qabiilka iyo ciidanka qaranka dilaya waa ahlu naar. Adiga Jubbaland ciidanka aad geysay ee Raas Kamboni aad tiri dila ciidanka reer Jubbaland, ahlu janno miya? Madaxa qofku markay wax uga dhiman yihiin dhaqankiisu aad u xun yahay. Maanta meesha aan taagannahay iyo dhiiqada iyo ceebta iyo bixinta lacagaha aflagaadooyinka madaxda sharafta leh, kuwii shalay caanka ku ahaa ayaa maanta waxay rabaan inay dadka ku caburiyaan. Suurtagalna ma noqonaysee. Ummadda dhibaatada haysatayaan laga soo hadlay, waxaas ma soconayaan.
Fashil iyo dhiiqay dowladda ku jirtaa. Waxay rabtaa marka qiil inay u raadiso, waxay rabtaa inay dusha u saarto mas-uuliyiin Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Argagixiso baaba'day ayaa lagu leeyahay, iyadaa ka dambaysa dagaalada sokeeye. Haddaba argagixiso filimkeediiba uu baaba'ay. Fashilkaas iyo ceebtaas sidaa ugama haraysee, waxay kusoo kordhaa xaaladda madaxtooyada iyo fashilka haysta barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.